Waxaan rabnaa bal warinimadii saad ugu jirtay iyadana waad ka baxday, waxaad u jeesatay inaad u ololeyso qadiyadda Jareerweyne iyo waxaad ugu yeerto inaan ka baxno adoonsiga jareernimo iyo noocaas oo kale. Aad iyo aad waa soo dadaashay. Markii dambe waxaad weriye ahata, waxaad u rogatay haddana inaad u doodo xuquuqda beelaha la sooco ee Soomaalida, gaar ahaan beesha ama aad kasoo jeedo, qowmiyadda aad kasoo jeedo ee Jareerweyne. Marka arrintan maxaa kugu dhaliyay iyada? Arrintan inaan jareer u ololeeyo horta waxay bilaabatay 2020 ama 2020-kii ayaan si rasmi ah u dhar dhigtay. Waayo dhardhigashada dadku ay u arkaan macnaha oo la yidhahdo Shaashaa waa qabiiliste, waa sidan, waa sidan, yaxay doonaan dadka ay ugu yeeraan. Laakiin waxay igu dhalatay markaan cunsuriyad dareemay, oo tii aabe aan kaaga sheekeynayay, dhibaatadii lagu sameeyey, tii aniga laygu sameeyey, ninkii Duurile lagu dilay, waxyaabo badan oon arkaya oo dhici jiray, yani dhibaatooyin aan dareemay mar hore igu dhalatay. Laakiin waqtiga media markaan ku jirayna waxaan ahaa nin u qareema oo ugu qareema dadka, ama jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo, dadka la takooro Soomaaliya oo ama la dhibo ama yani magacyada xunxun loogu yeero ayaan warbaahinta inta badan ku difaaci jiray. Laakiin waxaan dhar dhigtay oo aan inaan jareer u dooda bilaabay iyo dadka kale oo soo raaca 2020-kii ahayd, markii magaaladan hadda aniga aan joogay, saan kuu sheegay, in layga saaray oo caruurteydii iyo noloshaydii iyo wax kasta isbedeleen. Nin halkan madaxweyne ka ahaan jiray, Waara la yidhahdo, dhibaatadaas ii geystay ayaan bilaabay. Marka in waxaas igu dhacayaan arkayana waxay ahayd in cunsuriyad iyo yani waxaan aaminsanahay haddii aan ahaan lahaa nin yani reerkiisu hubaysan yihiin inuusan yani Waare ku dhici lahayn inuu ani magaalada iga saaro. Laakiin maadaama aan reer hubaysan kasoo jeedin, maadaama dadkaygu ay dad dulman oo dulmiga inay iska qaadaanna aan diyaar u ahayn ay yihiin, inaan dadkayga ku dhiirigeliyo marka inay dulmiga iska qaadaan, dulmiga la diriraan, sababto Ilaahay ma ogola, Ilaahay ma ogola. Marka sidaas ayaan Ilaahay wuxuu yani ogol yahay hadduu qofku dharbaxa inaad dharbaxdo ogol yahay. Annaga dadkeenna waxaa waay haddii la dharbaxo Ilaaha joogay ku leeyihiin, haddii la dilo Ilaaha joogay ku leeyihiin. Ilaahay isaga ku amraaya, ninkii ku dhawa dhaw, kii ku dharbax dharbax, kii ku qaniina qaniin, yani ninkii ku dila dil ama mag ama wuxuu Ilaahay ku siiyey fursado ku siiyey. Marka waxaan bilaabay marka inaan ololeeyo, dadka u ololeeyo, jareernimadana aan fahamsiiyo horta inaysan wax xun ahayn. Jareernimada naftirkeeda ayaa laysu cuqdasiin jiray, qofka jareer ma tahay markii la yirahdo waa dhibsan jiray. Hadda laakiin lama dhibsado. Waxaan u malaynayaa ilaa toddoba hees wax gaaraayo oo jareer lagu faanayo. Wax ka mid a "Jidka ma tuugsadee jareer weynaan ahay" aa ka mid a. Heese kaloo badanaa laga qaaday, yani in lagu faano jareernimadii ayaan gaarsiiyey. Dhalinyarahana ila kacday oo markaan arrintaas bilaabay ila kacday. Isla waagaas waxaan bilaabay buug aan jareerta iyo taariikhdoodii iyo abtirkoodii iyo noloshooda uga warramaayo. Still buuggaas hadda waa wada heer gabagabowna ii maraaya. Adigu markaasaan bilaabay, ujeedadeedana waxay ahayd in waxaan dulmi u arka aniga, dulmigan jareerta ay ku jirto, in jareerta laga dulqaado oo ay iyagana iska dulqaadaan kana dhiidhiyaan.